Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa 8-da bisha Sebtembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxaynu ku dul istaagi doonaa, waynu ku eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo gaduudsan oo maanta la wareegay xarunta degmada Gaalkacyo ee markaasi Puntland. Ciidamadaasi mushaar la-aan baahsan oo muddo bilooyin ah soo haysay ayay ka gaduudsan yihiin, oo waxay leeyihiin Puntland kama haysano xuquuqdii aynu ka mudneen, sidaa darteed waa in aynu ficil deg deg aynu qaadnaa. Way gadoodeen, waxayna la wareegeen xaruntii degmada Gaalkacyo, iyadoo maanta halkaasi wax shaqaa aysan ka socon, maadaama ciidamadaasi ay xirteen. Maxay u xirteen? Mushaar la-aan ayaana haysa, ay leeyihiin. Puntlandna wixiina loogu talagalay ragga ugu sarreeya ayaa afka u dhigtay, ay leeyihiin. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa halkaasi maanta wax shaqo ah oo ka socday ma lahan, ciidamadaasi ayaa xirtay. Bal barnaamijkeenaynu ku dul istaagi doonaa weliba ee gadoodka ciidamada oo haatan soo badanaya, kuna soo badanaya deegaanada kala gedsan ee Puntland. Ciidamada Puntland intooda badan, saaxiibayaal, waxay noqdeen kuwo mushaar la-aan ka cabanaya, kuwo mushaar marka uusan usoo dhicin muddo buleyn ah wadooyinkii dadkii shacabka isticmaali jireen ay markaasi xiranayaan. Hadda marka waxaad moodaa in waxyar iska bedeshayoo, maadaama dadkii markii ciidamadaasi mushaar la-aan ay noqdaan halkii ay wadooyinka ka xiran jireen ay hadda xiranayaan goobo dowladda ay markaasi ku shaqayso. Waxaan rajeynaya in lagu booriyey: war dadka idin dhibaataynaya ee mushaarka idin diidan goobaha ay ku shaqaynayaan xirta, ee wadooyinka oo dadka shacabka isticmaalayaan, dadka danyarta isticmaalayaan ha xiranina. Hooyo Soomaaliyeed darhaad markii u dambeysay wadadan Boosaaso gelaysay, markii ay ciidamadu ay xiranayeen si lamida mushaar la-aan ka cabanay ay xirteen, hooyo uur laheed oo markaasi foolinaysa wadadii ka mid noqotay hooyo dadkii wadada laga xirtay. Arrin deg dega ayaa maamadii soo food saartay, maadaama ay dhiig bixaysay. Ka gadaal waqti fara badan oo ay qaadatay, enerjigii uu ka dhammaaday, dhiiggii uu gabaabsi ka yahay, maamadii halkaas ay ku dhiig bixisay, xaaladdu ay ku adkaatay, ayay markaasi ciidankii loo ogolaaday maamadaasi in la fasaxo. Marka dhibaatadaasaa ka dhalatay. Waxaa lagu booriyey marka: war meeshan aa xiranaysaan dadka shacabka isticmaalayaan ka leexda, oo haddiiba meel aa xiranaysaan meel dowladda mushaarka idin diiday ay ku shaqaynayso oo magaca dowladeed wadata xirta. Arrinka marka dhankaasaa loo leexiyey ayaan rajeynayaa. Bal barnaamijkeenan ku eegi doona. Bal marka hore, saaxib beel, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxib beel, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiin, aad iyo aad aynu kaaga mahad celina. Waaya, wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, saaxib, waxay sheegayaan in maanta xaalad kacsanaan ah ay halkaa ka jirto magaaladaasina. Maanta xaaladaasi kacsanaanta laga dareemayay kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan baahsan oo muddo bilooyin ah ay mushaar la-aantaasi hayso. Ciidamada gadoodsan ama gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa dowladda hoose ee magaaladaasi, waxayna ka cabanayaan mushaar la-aan, waxayna xidheen xarunta degmada Gaalkacyo. Wararka ayaa intaasi ku sii daray in ciidamadu ay xitaa diideen in shaqaalaha dowladda hoose ay gudaha u galaan halkaasi, taas oo keentay in shaqadii ay gebi ahaanba halkaasi ka istaagto. Halkaasi maanta wax shaqaa aysan ka soconba. Qaar ka mid ah askarta gadoodka samaysay ama gadoodsanaa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sii hayn doonaan xarunta oo gacantooda ay kusii jiri doonto, wax shaqaan ay halkaasi kasii socon doonin ilaa inta ay ka helayaan jawaab rasmi ah oo ku aadan cabashadooda, mushaarkoodana ay ka helayaan, ama inta cabashadooda laga soo jawaabaya ay halkaa haysan doonaan. Sidoo kale waxa ay fariin culus u direen madaxda Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto cabashadooda oo soo noqnoqotay, aysanna ahayn markii ugu horeysay oo arrinkani uu ka soo yeero ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan. Marka waxay leeyihiin annaga.
Ka ciidan ahaan ma aha markii ugu horreysay oo aynu gadood sameyno, gadoodkaasi oo aynu u sameynayno mushaar la'aan. Marka dowladda Puntland il gaar ah nagu eegto oo xaqayna hana loo soo dhaciyo, arrinkan ha laga hadlo, Puntland ha soo farageliso arrin sidani ma aha ay leeyihiin. Dhanka kale saaxiibayaal, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada ayaana haatan wada dadaalo dheeraad ah, iyaga oo wada hadallo la bilaabay ciidamada cabanaya ee maanta gadoodka ka sameeyey gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay isku dayeen inay markaasi askartan ama ciidankan ay ku qanciyaan in marka hore ay furaan xafiisyada oo markaasi shaqada dib loo bilaabo. Waxayna u sheegeen in ay dowladda ka heli doonaan xuquuqdooda ka maqan. Marka arrinka waxa uu u muuqdaa sidii ciidamadii hore ee wadooyinka xiranaya lagu sameynayay in ciidamadana lagu sameynayay. Oo ciidamadaasi maxaa lagu sameynayay? Inta loo imaado odayaal loo soo diro, odayaal dhaqan loo soo diro ayaa la dhihi jiray, bal horta isdejiya, arrinkiina dowladda ayaa soo faragelin doonta, xuquuqdiina waa heli doontaane, bal marka hore wadada fura. Kuwana hadda marka waxaa laleeyahay dowladda ayaa arrinka soo faragelin doontaaye, bal marka hore xafiiska shaqadiisa ku soo celiya, idinkana baneeya. Waxay dhaheen marka annaga xafiisna ma banaynayno ilaamaa dowladda ay halkan imaato, arrinkeenana ay markaasi hore ka gasho. Kuwo hore oo ciidamadii waddooyinka xiranaya ayaa arrinka lagu sameeyey oo runtii arrimahaasi ay ku dhaceen loogana baxay ka gadaal markii ay waddooyinkaasi xireen. Marka annaga waxaa ma samayn rabno mana samayn doono ay leeyihiin. Marka si kastaba, marka maalmihii u dambeeyey guud ahaan marka la isku soo duduubo, ciidamada Puntland iyo shaqaalaha rayidka ah waxay ka cabanayeen mushaar la'aan baahsan oo dhanka Puntland uga imaanaysa, taas oo ka dhalatay xaaladda adag ee uu wajahayo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo aynu socono saaxiibayaal xitaa khilaafkaasi heerka uu gaarsiin yahay iyo weliba halka uu marayo. Marka labadaasi shakhsi waa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuude, si gaar ah ama si shakhsiyan ah ay isku hayaan oo dagaalkooda waxaad ka dhex dareemi kartaa in sheekadu aysan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn ee ay tahay laba shakhsi oo isdagaalay, danahoodana ay markaasi iska dhex arki waayeen. Marka labadaasi shakhsi ay hayso waxay markaasi dhibaato ay ku yihiin dadka kale, isagoo markaasi midba midka kale ku tilmaamaya inuu qaldan yahay. Marka ciidamadan ma aha markii ugu horeysay oo ciidamo reer Puntland ah oo deegaanada kala gedsanaya Puntland cabashadan oo kale ka sameynaya, banaanbaxaya, gadood sameynaya, waddo xiranaya, xafiis weeraraya, ka gadaalna qabsanaya, dhahaya laguma shaqayn karo halkan ilaamaa mushaarkeena nalaga siiyo. Marka ciidamadaasi hadda qorshihii way bedeleenoo xafiisyadii dowladda ay ku shaqayn jirtay ay qabsanayaan. Haddiiba mushaar loo diido oo lagu adkeeyo oo mushaar laga soo daahiyo muddo bilowna mushaar uusan usoo dhicin, hadda waxay bilaabeen tactic cusub oo inay qabsadaan xafiisyada dowladda ay ku shaqeyso, degmo hoose le ha ahaato, dowlad hoose ama degmo ama maamul degmo ha ahaato, meelay qabsadaan ka gadaalay dhahaan marka annaga meeshan aynu haysanaynaa ilaa maa xaquuqdeena aynu ka helno ama dowladdu uu markaasi xaquuqdeena ay bannaanka ka keenayso, ma furayno waddadan. Marka waxaad mooddaa marka inay dhibaato kala kulmeen arrinkii waddooyinka oo dad shacab ay waddada ka xiran jireen, dad maata aan waxba galabsan ay dhibaateyn jireen. Taasna hadda waxaan rajeynayaa ama aan filayaa inay casharo ka barteen oo arrinkaa uu markaasi la noqday arrin aan sax ahayn, macquulna ahayn in dadka shacabka lagula kaco, maadaama dadka dhibaatadaasi ay ku noqonayso ay noqonayaan dadka shacabka ee maatida ah ee runtii safarleyda ee waddooyinkaasi isticmaalaya ee u kala gooshaya baadiyaha, magaalooyinka guud ahaan. Marka arrimahaasi oo dhan markii ay jaq isku noqdeen oo ay ciidankaasi arkeen in ay dhibaataynayaan dadka shacabka oo dhibaatadu aysan gaarayninbu dadkii dowladda ahaa, arrinka hadda marka maanta ay xirteen degmada hoose ee Gaalkacyo xafiiska ay ku shaqayn jirtay, cabashadaasi waxay ku noqonaysaa Garowe, madaxtooyada gaaraysa, waa la shaqayn layahay aa leeyahay. Arrinka wax ka qabashay u baahan tahay.
Arrinkaa hana laga soo gaaro ay leeyihiin, dowladdii ay cabasho u geysanayaan, maadaama iyagiiba ay dowladda yihiin. Meel dowladdu ay markaasi ka shaqaynaysana waa hubaal ama must waaye ama waxaa waajiba in arrinkaa meesha laga qaado oo wax laga qabto. Marka haddii xafiisyo dowladeed la qabsado oo ciidanku ay xafiisyo dowladeed ay qabsadaan, meelihii dowladda ay markaasi ku shaqayn jirtay ay qabsadaan oo ay sidaa ku dalbadaan mushaaraadkooda, waxaa markaasi u fududaanaysaa in arrintooda laga soo jawaabo. Laakiin haddii ay waddooyin xirtaan, dad shacab ay dhibaatada ku dhacaysaa, dowladda dhigahay ka furaysanaysaa, ciidankii waddada xirtayna dadkii shacabkay markaasi dhibaateynayaan oo waalidiintooda ay ku jiri karaan, dad shacab oo maataa dhibaataysan, dad xanuunsan. Marka waynu arki doonaa saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamidan kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.